Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo ha joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana subaxnimo Arbacaha saaxiib yaal, taariikhdan waxay ku beegantahay 2da bisha saddexaad sanadka 2022. Idaacaddeenana qodobada ugu waaweyn oo waxaa qeybka Farmaajo dhabarka ka wada joogtay saaxiibadiisa siyaasadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano miisaan culus ku dhex lahaa Nabadii Nolol oo dhammaantoodba tartanka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka laga reebay. Farmaajo toogasho ku sameeyey saaxiibadiisii ugu cuslaayay Nabadii Nolol iyo waxyaabaha sababtu ah in shakhsiyaadka magacyadooda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyaal qayb ka noqon doona Axmed Madoobe oo u muuqda inuu ku guuleystay in magaalada Garbahaarey uusan ku qaban doorashada 16-ka kursi uuna geysto magaalada Kismaayo. Warbixin ku saabsan arrintan ayaa qeybka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo soo bandhigay dalalka ay geli karaan Soomaalida ku xayiran dalkaasi Ukraine oo weli dagaalada ay ka socdaan. Haddaba dalalkee ayaa u bannaan oo Soomaalidu ay tegi karaan? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Sarkaal hub iyo gaadiid dagaalba iyo ciidanka lasoo goostay kooxda Ahlu Sunna ayaa ugu dambeyn xalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iskuna dhiibay maamulka Axmed Qoorqoor. Waa kuma sarkaalkaasi? Warbixin dheeraad ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in jab xoog leh ay gaarsiisay kooxda Al-Shabaab oo duulaan soo qaaday iyo maleeshiya badan oo kooxdaasi la dilay. Waxaa kaloo idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Roble oo u muuqda inuu ku guuleystay inuu soo saaray xildhibaanadii ugu badnaa, tani oo dhaawac weyn ku noqon karta kooxda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Warbixinadan iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa oo qeybka xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ruushka. Ruushka oo bilaabay in hub culculus oo nooc cusub ah oo xalay ku weeraray xarumaha isgaarsiinta ee magaalada Kiev. Duqeyntii ugu cusleed oo xalay Kiev ka dhacday, hub culus oo nooc cusub ah lagu tijaabiyey magaaladaasi. Madaxweynaha dalkaasi Turkigase waxa uu soo bandhigayaa xabajoojin deg deg ah oo ka dhaqan gashay magaalada Kiev. Waa maxay tallaabada ee uu qaadayo Erdogan haddii xabajoojintaas ay dhaqangeli weydo? Dhammaan warbixinadan ayaan isku dul istaagi doonaa 15-ka daqiiqa ee nagu soo aadan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay janalkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Gaag aan ku bilaabo. Madaxweynaha madaxweyneedkiisa sharciga oo idlaaday ee Farmaajo ayaa u muuqda in dhabarku ka wada togtay saaxiibadiisii siyaasadda ay ku wada jireen, gaar ahaan xildhibaanadii sida weyn u difaaci jiray 4-tii sano xafiiska uu joogay ee kooxda Nabadii Nolol qayb ka ahaa. Farmaajo ayaa la sheegay in dhabarka ku wada toogtay xubnahaas oo qaarkood xitaa u diiday kursiga, kuwana uu asaga ka hor istaagay ku targal, kuwana ay ka diideen maamul goboleedyada oo u hiilin waayo xitaa inay kursigaas ay soo wada qaataan. Lama hubo waxyaabaha qasbeen Farmaajo saaxiibadiisa siyaasadda oo dhabarka ka wada toogto, laakiin xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaah ee ka dhex muuqday kooxda Nabadii Nolol ayaa ugu dambeyn doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka iskaga haray. Doorashada sanadkani ka dhacaysa Soomaaliya ayaa la rumaysay in cashir badan laga bartay madaxweyne Farmaajo iyo sida uu la dhaqmay saaxiibadiisa gaarka ah ee siyaasadda. Nabadii Nolol ayaa inta badan waxay saaxadda siyaasadda ka saarto aysan dibna ugu soclin xildhibaanadii ugu adadkaa uguna dhawaaqa kululaa ee baarlamaanka ee kooxda Nabadii Nolol ka mid ahaa. Magacyada qaar kamid xildhibaanadaas haddaan idiin soo gudbino waxaa qaybka xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo Farmaajo ahaa si weyn u taageersanaa ayaa loo diiday kursigiisa xildhibaannimo uu yaalay magaalada Baydhabo. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo 4-tii sano ugu dambeey si weyn Farmaajo u taageersana ayaa laga hor istaagay kursigiisa oo uu yaalay magaalada Baraabe ee Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Ciyaar Jecel oo isku qabiila yihiin madaxweyne Farmaajo oo kursigiisana yaalay magaalada Dhuusamareeb, maadaama Cabudwaaq Galgaduud beesha Mariixaan ay degto, ayaa isna Qoorqoor uu ka hor istaagay ka qaybgalka. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, ayaa isna qayb ka ah dadka loo diiday oo ra-iisul wasaare Roble iyo kooxdooda ay ka hor istaageen Ducaale Beyle in markale baarlamaanka kasoo muuqdo. Cabdiweli Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, ayaa isna loo diiday in eerboorku ka duulo, waxaana loo aaneynayaa kadib Fahad Yaasiin oo kursigiisa raba, sidaa darteedna Fahad ayaa ninkani ka hor istaagay. Cabdiraxmaan Ibi oo ninkii ugu dambeeyey uguna taageerada badnaa ayaa isna ugu dambeyn kursigiisa Baydhabo laga hor istaagay. Shakhsiyaadkan iyo kuwo kale ayaa qayb ka ah dadka sida weyn kooxda Nabadii Nolol ahaa ee taageeri jiray. Qoraal uu bartiisa internetka kusoo daabacay xildhibaan Ibi ayuu ku sheegay in tartanka doorashada uu iskaga haray. Waxaa sharaf iyo qadarinaya aniga iyo walaalkaygaba.
Inaan iskaga harnay tartanka, ayuu yidhi Ibi oo qoraalkani sii daayay. Kursiga Ibi waxaa iskale beesha Dir, gaar ahaan Biimaal, oo kursiga Hob 230 oo yaala magaalada Baydhabo. Waxaase muuqata Ibi oo 20 sano ku fadhiya kursiga in hadda laga hor istaagay oo ku tartamayo ama uu kusoo baxay wiil da-yara oo wato madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhammaan dadkan in saaxadda siyaasadda laga waayo waxaa loo arkaa guuldarada Farmaajo. Waraysi galabta uu shalay galab uu bixiyey xildhibaan Ibi ayuu ku faahfaahiyey siduu ku waayo kursigiisa, maadaama uu ahaa shaqsiga ugu dhowaa Villa Soomaaliya nabadii nolol, isagoo sheegay in Farmaajo uu ku abaaldhacay uusan ku difaacin siduu u heli lahaa kursigiisa, sida uu yiri Professor Ibi. Dhammaanba dadkan Farmaajo dhabarka ka wada toogtay saaxiibadiisa siyaasadda ayaa loo arkaa in cashar badan laga bartay Farmaajo, ayna adkaan doonto in dadka kale ay aaminaan. Ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay inuu soo saartay xildhibaanadii ugu faraha badnaa ee isaga taageersan, kuwaasoo la sheegay Roble uu rabo hadda in codadkooda kula gorgortamo xubnaha musharaxiinta. Laakiin ilawareedyo qaasa oo helay janalkiina Sirta Wararka iyo xogo qaasaan hele ayaa xaqiijinaya in Roble uu rabo sanadka inuu dhiso musharax kasoo jeeda beesha Habargidir oo waqtigii dhaqaalabuu ku bixinayo. Musharaxaas ayaa la sheegay inay u badnaan karto laba nin midkood, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasoo la sheegay saacadaha ugu dambeeya in dooqiisa uu qaadan doono midka uu markaasi la rabo. Ilaa wareedyo maangal ah ayaa janalkiina Sirta Wararka u sheegay in loo badinayo in Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay Gaalkacyo iskala soo jeedaan uu waqti gelin doono, dhisi doono, taageeri doono, sida xogtan ku helayno. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay inuu soo saaray xildhibaanadii ugu faraha badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya isagoo gacanta ku hayo, kuwaasoo kamid ah beelaha Banaadiriga, Somaliland iyo weliba maamulada qaarkood oo kula gorgorgortamo inay soo saaraan xildhibaanaha isagoo wato si codadkooda ugu xisaabtamo. Tani ayaana ka dhigay in dhaawac weyn ku tahay qorshaha Farmaajo ee dib u doorashadiisa, maadaama Farmaajo ay qorshayaal badan ka fashilmeen. Ra-iisul wasaarihii keensaday uu rabay in isaga uu dhisana hadda u muuqdo nin ka guuray oo shaqsi kala dhisaya. In ra-iisul wasaare Roble uu soo dhiso musharax beeshiisa Habargidira ayaa ah wax aan cusbeen oo dadku inta badan ay hadda si weyn u hadalhayaan nooca noqon karo musharaxaasi iyo qofka ka faa'iideysan kara. Laakiin Roble way muuqataa in awood weyn uu ku dhex leeyahay doorashada isaga uu maamulayay, marka loo eego sida ay wax ku socdaan, codadka uu helay iyo dhalinyarada da-da yarta uu soo saartay iyo shakhsiyaadka oo ka hor istaagay in doorashada ay kasoo muuqdaan. Dhinaca kalena, sarkaal hub, gaadiid iyo ciidamo badan oo wata oo Ahlusunna kala soo baxay ayaa tegay magaalada Dhuusamareeb. Sarkaalkii ugu firfircoonaa kamid ahaa ciidankii Ahlusunna ee ku sugnaa deegaanka Bohol ee gobolkaasi Galgaduud ayaa isku soo dhiibay magaalada Dhuusamareeb, isagoo kasoo goostay kooxdii Ahlusunna. Sarkaalkan ayaa lagu magacaaba Sayid Cali Cabdi Xaashi iyo ayaa la sheegay hub iyo ciidan iyo weliba hal gaari nooca raaxada ah uu kala soo goostay kooxda Ahlusunna, wuxuuna isku soo dhiibay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Dhuusamareeb ka howlgala. Sidoo kale waxaana la xaqiijiyey in uu qeyb ka ahaa saraakiisha booliiska. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiisha wax ka aas-aasay ciidanka Ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolkaasi, waa deegaanka Bohol ee gobolkaasi Galgaduud, kuwaas oo la sheegay inay qeyb ka hayeen ciidanka. Sarkaalkan soo dhiib ayaa la sheegay inuu qeyb ka ahaa lafdhabarta ciidanka Ahlusunna ee deegaanka Bohol ku sugan. Sayid Cali ayaana kamid ahaa saraakiishii wax ka asaastay ciidanka Ahlusunna ee hadda saldhigga military ka sameysay deegaanka Bohol, kuwaasoo la sheegay in ciidamada Galmudug ay kasoo horjeedaan. Ninkan oo ku jira saraakiisha darajada hoose la sheegay inay saacadihii soo darajo hoose ka haysa ayaa la sheegay saacadaha soo socda Galmudug ay sii doonto, gaaraan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu siin doono darajo sare lala dalacsiin doono, maadaama go-aankan uu qaatay lagu dhiirigelinayo kooxda. Horey kooxda Ahlusunna waxaa kaga soo gosay saraakiil iyo ciidamo badan oo madaxda Galmudug kusoo biray, kuwaasoo qaarkood Qoorqoor uu ku abaalmariyey darajooyin sarsare. Kooxda Ahlusunna ayaa abaabul ciidan xoog leh oo aan kala joogsi lahayn ka wada deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidaa aan xogta ku helnay, ilaa hadda ma jirto.
Ilaa hadda ma jirto wax hadaloo kasoo baxa kooxda Ahlu Sunna oo ah sarkaalkan kasoo goostay. Sarkaalkan ayaana la sheegay inuu watay hub iyo gaadiid fara badan, qeybna ka ah saraakiishii Ahlu Sunna ee lagu asaasay maamulkaasi. Tani ayaana dhaawac weyn ku noqon karta kooxda Ahlu Sunna haddiiba saraakiishooda mid mid usoo goosanay. Madaxweyne Qoorqoor ayaana la sheegay inuu ku abaalmarinayo darajooyin ciidamada ah oo la dallacsiinayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan goordhow eegi doonaa. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay jab xoogli gaarsiisay maleeshiya kamid a kooxda Al-Shabaab oo duulaan kusoo qaaday degmada Xudur. Warar dheeraad ayaa laga helayaa weerar qorsheysan ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo kamid ah degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana xigay dagaal foolka foola. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay iska caabin xoog leh ay kala kulmeen ciidanka dowladda ee ku sugan degmadaasi, kuwaasoo dagaal xoog leh la galay. Taliyaha ururka 175aad guutada sagaalaad ee militariga Soomaaliya, Maxamed Sankuur, oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in jab xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay dileen ilaa saddex xubnood, kuwaas oo kooxda Al-Shabaab ka mid ahaa. Sanku ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka carareen meydka saddexdaasi nin, islamarkaana ay kusoo bandhigeen degmada Xudur oo ah halku dagaalku ka dhacay. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray inay ku raajoogaan xubno kale oo baxsada oo weerarkaasi soo qaaday oo maleeshiyada Al-Shabaab ka mid ah. Dhinaca kale ma jirto ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab ee ku saabsan dagaaladii ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa degan, waxaase dhaqdhaqaaq ciidan xoog leh laga dareemaya deegaanada hoostaga magaaladan oo dagaaladu ay ka dhaceen. Xudur oo weli godoon ku jirta, waxaana inta badan weeraro xoog leh kusoo qada kooxda Al-Shabaab oo gacanta ku haya gobolada Baay Bakool ee koonfurta Soomaaliya dhaca. Arrimaha Ruushka haddii aan eegno, saaxiibyaal, intaanan eeginsa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay dalalka ah ee Soomaalidu ay geli karaan Soomaalida ku xaniban dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qoraal soo saaray wuxuu ku sheegay in marnaba aan la aqbali karin in Soomaali badan oo muwaadiniin ay ku xayrnaadaan dalkaasi Ruushka, dalkaasi Ukraine, isaga oo maalintii lixaadna duqeymo xoogle Ruushku ka geysanayo magaalada Kiev ee caasimada Ukraine. Qoraal lagu muujiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey inaan la aqbali karin Soomaali badan ay ku go'doonsanaadaan magaalada Kiev, waxayna dowladdu sheegtay inay la hadashay dalal badan oo xuduud la leh dowladda Ukraine oo ay Soomaalidu aadi karaan ama ay u baxsan karaan. Dalalkaas waxaa qayb ka dalkaasi Poland oo Soomaalidu aadi karaan, Hungaria, Moldovia, Romania. Dhammaan wadamadaas ayaa la sheegay inay Soomaalidu aadi karaan. Safaaradda Belgiumka iyo tan Berlin ayaa xiriir joogtaa la sameyneysa 280 muwaadin oo qaarkood ka gudbay xadka Poland, kuwaas oo ay ku jiraan dad awoodi waayey inay ka tallaabaan xuduudda dalalkaasi ayaa la yiri, oo ay wasaaraddu soo badbaadin doonto. Wadamada dariska la ah Ukraine ayaa waxa ay ku bogaadinayeen inay u hogaamsami doonaan sharciga caalamiga ee bini-aadanimada iyo kan marinsiinta dhammaanba dadka Afrikaanka ah ee ku xaniban Ukraine ee rabaa in dalkaasi laga soo badbaadiyo oo soodinta leleh, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey safarka ee Belgiumka iyo weliba Berlin lagu safaaradahaasi, waa safaaradaha dowladda Soomaaliya ku leedahay dalalka Belgiumka iyo Berlin, lagu wargeliyay si deg deg ah iyo aqoonsiyo saxan ay u siiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban dalkaasi Ukraine ee kasoo barakacaya. Magaalada Kiev ayaa cabsida ay kusii kordhaysaa, kolonyo Ruushka ah ayaa kusii saqaya magaaladaasi, duqeymo xoog layaa saacadihii ugu dambeeyay dhacay. Qoraal kasta oo dunida kasoo baxa oo ku wajaha magaalada Kiev ayaa u muuqda mid xaaladu kaga sii daraysa. Dad badan oo u dhashay dalkaasi Ukraine ayaa ayna qudhooda bilaabay inay ka tallaabaan xadka Poland si ay kaga baxaan dalkooda dagaaladu dhacaya. Burbur badan oo dhimashay dhaawaca ayaa lasoo warinayaa. Sawiro lagu qaday dayax gacmeedka ayaana muujinaya in dowladda Ruushka ay duqeymo xoog leh xalay mar kale dhul iyo cirbah ay qaaday. Waxaa Ruushka lasoo sheegayaa inuu tijaabinayo xitaa hub culculus oo aan fududeen. Ciidamada Ruushka ayaana soo saaray digniino ku saabsan dadka rayidka inay iskaga baxaan caasimada Kiev ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan agaga xarumaha dowladda, saldhigyada ciidamada, maadaama duqeymo xoog leh dhanka cirka ay socdaan iyo hub culus oo la tijaabinayo. War ka soo baxa wasaaradda difaaca Ruushka ayaa lagu sheegay in hub nooc cusub ah oo xeeldheerayaashu ay sheegeen in la tijaabinayo dowladda Ruushka ay ku tijaabinayso caasimada Kiev. Waxaana la sheegay in Ruushku gantaalo waaweyn ku weerarayo xarunta isgaarsiinta, taawarka telefishinka caasimada Kiev ee maamulka uu leeyahay. Waxaa kaloo Qaraxyo waaweyn laga maqlayaa galabnimadii shalay bartamaha magaalada, gaaran xarumaha ciidanka ay ku leeyihiin hay-adda sirdoonka magaalada Kiev. Dadka ku nool caasimada Kiev ayaa laga dalbaday inay iska barayaan guryahooda oo ay ka baxaan magaalada. Ciidanka Ruushka ayaana sii wadaya duqeymaha magaalada Kiev ka soconaya. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.